Isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa lasoo gaarsiiyey qalab caafimaad oo kala duwan. Cabdifataax Axmed Cali Shiino ayaa Cadaado faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Qalab caafimaad ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, iyadoo munaasabada qalabkaasi lagula wareejinaya ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyn ayaa munaasabada waxaa ka hadlay agaasimaha ahna dhakhtarka guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, Doctor Maxamed Cumar, isagoo ka mahad celiyey qalabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey.
Qalabkan waxaa Ilaahay mahadiis, Ilaahay ka sokow mahadiisa, waxaa iska leh Xayaat Foundation oo inoo soo gatay. Runtii lacag badana uga baxay, juhdi badana wuu ku baxay. Qalabkan waa tiro badan yahay, waa wuxuu ka kooban yahay mashiinada dhiigga lagu baalkii lagu baaro oo kale oo la yidhaha hematology oo kale, qalab la yidhaha biochemistry oo qofka jirkiisa waxyaalaha ku jira wixii qaldan oo dhan lagu ogaado oo ku baarma, sida keliyaha, beerka, waxyaalo badan oo kale. Wuxuu ku kaadida, qalab kaadida lagu baaro waa ku jiraa. Waxaa ku jira qalab badan oo infectionada noocyadana kala duwan lagu baaro, sida chlamydia, brucella, waxyaalo badan oo kale. Waxaa ku jira bicihii dhiigga lagu shubi jiray. Waxaa ku jira qalabkii markii wax la isticmaalo bakteriyada qalabka looga dili jiray oo isugu jira waxyaala wax lagu karsho, autoclave iyo waxyaalo la yidhaah. Waxaa ku jira baalkii istuufooyin ama digsiyadii wax lagu kulula jiro disinfectionka ahaa. Waxaa ku jira baalkii, runtii qalabkan aad u fara badan yahay. Waa qalab deegaanka aad u anfacaya. Waxaa ku jira waxa la yidhaha bacterial culture oo lagu sameeyo waxa la yidhaha culture and sensitivity. Ilaahay mahadiis, maanta laga bilaabo waxaan awoodnaa inaan ta baarno qofkii cudurku qabo, bacteria heblu la yidhaa, bacteria heblu qofkan qaba la dhihi karo, sida qof walba annaga naga mida uu magac u leeyahay. Markii la ogaado magaceedana, dawada disha inta dawa la dhex dhiga la ogaado dawadii disha, markii la ogaadana qofkii dawadii ku habbooneed la siiyo.
Wakiil ka socday ururka Xayaad oo soo iibiyey qalabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, laguna magacaabo Cabduqaadir Sayd Axmed, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Alxamdulilah, waa dadaalnay maaragtay. Ilaahayna maanta mahadii waayo hadiiba maanta qalabkii isagoo maaragtay nabad qaba uu isbitaalka yaalla Cadaado. Idinkaa marka idin taalaa sidii maaragtay qalabkaas loo ilaashan lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Furihiin waxaan ku wareejinay takhtarka guud ee isbitaalka.
Iyadoo qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay ay ka hadleen madasha, islamarkaana ay ka mahad celiyeen soo gaarsiinta qalabkan isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Bogaadinaynaana mar labaad hay-adda Xayaat Foundation qalabkan qiimaha badanna shaybaarkan ay maanta halkan soo gaarsiisay. Qalabku iskama shaqaynayo haddii aan dhaqaale loo helin, ma iska shaqaynayo. Si marka dhaqaale lagu helo waa inaanu la baxnaa fee aanu maaragtay muxuu ahayeen, sababtoo ah qarash yaroo maanta annagoo guriganagii joogna aynu ku bixinno qalab aanu baaristiisa laga yaabo gobollo aada u fogfog iyo waddamo fogfog aanu u aadi jirnay, wuxuu nooga dhigan yahay iyada waxbana laga qaadan oo kale.
Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.